Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray xogaa nagu soo kordhaya arrimaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaanu diiradda ku saari doonaa xaaladii ka dhacday gobolka Sanaag shalay. Kadib maanta xaaladdu waa sidee? Barasaabka iyo taliyaha qaybta saddexaad, sharaf iyo karaama korkiisa haatee, Cabdilaahi Suufi, oo soo bandhigay tiknikadii shalay la qabtay iyo maxaabiistii bartamaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda guud ee gobolku maanta waa sidee? Maxaa shalay ka dambeeyey? Waa waxyaabaha rabnay inaynu barnaamijkan ku ogaano. Xaggay ka dhacday huwantii shalay kadib markii cagta dhabarka laga saaray? Waa waxyaabaha rabnay inaynu barnaamijkan ku ogaano haddii Eebba ogolaado. Injineer Mukhtaar oo qurba joogta heer Qorlugud ee cariga Maraykanka joogta muxuu ka yidhi qaramaynta magaalada Qorlugud ku wajahaysa? Waa barnaamijkan ee ila ogaada.
Inaan ciidan kasta oo ku adkaada inay sii haystaan hubkooda iyo difaacooda inay ku jiraan sii adkaysta oon ka qayb gelin qaramayntaa maanta socota ee lagu mijaxaabinayo waddanka. Ciidan kasta oo halkiisa sii jooga waxaan ugu ballan inaan laba gaadiid
Waayahay. Xaaladahaasaynu eegi doonaa iyo xaalado kaloo badan haddii Eebba ogolaado. Daawada, soo dhowo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garaa, aragtidaada xagga hoose iska dhig. Mar labaad baan ku leeyahay, muuqaalka haddaad ilowda leegta saar. Waa yahay, waxaa ka dhacay shalay, sidaynu wada ogeyn, dagaal aan waxba laysula hadhin ayaa ka dhacay gobolka Sanaag. Kooxaha huwantaa weerarka iyo gardarrada lahaa, farafaraynta iyagaa lahaa, iyagaa sidhi waa tii ciidankii madaniga ahaa guud ahaan meesha laga saaray ee la qarameeyey. Dee ciidanka qarankana waad ka adagtihiin, ku dareera. Dabeedna waxaa qabsaday libaax kaba fogi waayey. Waxaan maqli jiray musacgaladaan maqli jiray, meeshay ku dhegto ama sokor baa afka loogu shugaa ama waa loo gooyaa. Soomaalidaa odhan jirtay, ma arag anigu waxay ku dhegtay, Ilaahu yaanaan qabsane. Soomaalida waxay odhan jirtay, musacgaladu qofkay qaniinto meeshay ku dhegto ama waa loo gooyaa ama sokor baa afka loogu shubaa iyo wax macaan. Dabeedna markaasay sii daysaa. Dabeedna waa sida shalay huwanta heshaye, markaa intay soo fidir fidir yaahdeen ciidankii qaranko iska gowdiida oo aan dee dalka uun ilaalinayo, aan bele iyo fidmo iyo arrintaa ku jirin, ayay farafarayn la doonteen. Dabeedna xabaddii ay dabada u qabteen bay ka dayn waayeen. Hadday yaaceen, hadday carareen, hadday buuraha Warsangeli galeen, hadday sii dhaafeen oo tageen Dhahar, Baran, meel daran ka duuleen, waaba ka hari waayey. Dabeedna waa tii oohinta iyo ilmada iyadoo gaadiidka lagu saarayo aynu baraha bulshada kala soconnay. Ugu dambayntii maanta taliyaha qaybta saddexaad Cabdilaahi Suufi, sharaf iyo karaama korkiisa ha ahaatee, waa farakutiriska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku haray ee waayaaragga ah. Taliyaha qaybta saddexaad warya in Axmed Suufi, isaga iyo Doolaal iyo Cali Barre iyo waa ragga, waa jahoradda hadhay ee la daawanayo. Ilaahay cimriga ha u dheereeye dhammaantood, iyaga iyo ragga kale lamidkaaba. Waa yahay, dabeedna maanta bartamaha magaalada Ceerigaabo wuxuu ku soo bandhigay taliyaha qaybta saddexaad iyo bara saabka sidoo kale tiknikadii iyo maxaabiistii laga qabtay shalay halkaa. Waa deegaanka Dhoob waanu shalay ogeyn wixii ka dhacay ayaa maanta ugu dambeyntii bartamaha lagu soo bandhigay Ceergaabo. Waa yahay, arrintaas hadday halkaa joogto, waa sidee jawiga guud ee maanta? Anaa ku warramaya. Huwantii shalay markii arrintaasu ku dhacday ee waxaanay filanaynin meeshii kaga soo baxeen, waxaa lagu kala yaacay Dhahar, Baran, meel daran ayaa Warsangeli ku kala yaacay, Xingalool iyo xaggan Fiqi Fuliye, meesha ilaa iyo Xudun, Awrboogays, cagtay bannaan, wax sii jeeda mooye wax soo jeeda xalay aaggaasu ma lahayn. Waa dhirbaaxooyinka gobolka Sanaag. Maxaa keenaya inay dhirbaaxooyinkan kaga dhacaan gobolka Sanaag? Waxaa taala tala u midaysan inay wax laiska celiyo, dalka la difaaco, sharafta aan la lumin. Hunguri iyo wax liita, igu sawir, itus, anaa wax qabtay, waxaasu Sanaag ba taalo. Laakiin maxaa taala? Tamar, tamar wax iska celin marka cadow la arko baa taala oo qoriga loogu babac dhigayo. Waayahay, taliyaha qaybta saddexaad iyo abaanduulaha Axmed Cali Dhuux iyo Cabdilaahi Suufi waa ku ammaanan yihiin sida ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybta saddexaad ee halkaas jooga ay u foojog yihiin, cadowga isaga celinayaan. Aad bay ugu foojog yihiin, aad baana ugu ammaanan yihiin. Ummadda reer Somaliland ma taqaano dadka halyeeyada ah ee cadowga beerka u dhigaya in xitaa waad mahadsantihin la yaado, laakiin cay iyo aflagaada ugu daraa. Mid fadhiya oo aan waxba qabanayn ayaa aflagaada ugu daraa. Hebel baa sidaa yidhi, hebel baa caynka. War maanta way dhaaftay qabyaalad iyo meel iska ursi iyo anaa isagaa xiga iyo kanaa xiga, waxa way dhaaftay. Laakiin yaa wax kuwa ninka wax qabanaya wax kaa celinaya baa wax kuwa.
Waxaa ku fiican inaad kaa ilaashato. Waayahay, arrintaa aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin inay cadowga firo dheer u lahaadaan oo maalin kasta oo gobolka Sanaag, hadday noqoto kuwii gudaha soo galay ee bariiska usoo doontay Ceergaabo gudaheeda, hadday noqoto wixii ka dhici jiray Dhuur Madare, Dooxada Masagan, deegaankii Marya Xume, Dhoobo ugu dambeeyey oo shalay ahaa, waxaasoo dhan waa ku ammaanan yihiin. Saraakiisha halkaa joogtaa waa ku ammaanan yihiin, ilaa heer saraakiileed mid tabartuu doona ha lahaado, dhammaan waa ku ammaanan yihiin. Laakiin intanu waa micii sare ee taladu ka imaanaysay ee gundhiga talada ahaa. Arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, xaggee huwanta xaaladoodii ku dambeysay markii shalay ay sidan ku dhacday farafaraynta gardarrada? Horta iyagaa iska lahaa. Ilaa wallaahi billahi tallahi, waxaa idin sheegaya horta, dhegaysta, haddii aanu wax weeraro oo aynu huwantaana soo weerartay, waa dulmi, mase gelayno. Nimanka la yidhaahdo huwantu shalay weerarkan iyagaa lahaa. Ujeedka ay lahaayeenna waxay ahayd in ciidankii madaniga ahaa gebi ahaan meesha ka baxay oo aanu ool, ciidanka qarankuna uu ka cararayo. Waa markaan leeyahay, waxaan maqli jiray libaax cidla iska fadhiyo, waxaan in dhaweyd baan wax qaban, markuu ku qabto dee kusii daymayo, waa ku burburinaya. Waa markaan ku lahaa, waarya, waaba ka fogi waaye, waaba ka dayn waaye, waaba hadday yaaceen oo hadday carareen waa ka hari waayeen, waa la macaansadeen, dhuc dhac diif dul waa la macaansadeen. Waxaa iska leh haddii ninku degaankaaga kugu soo gardareeyo, sidanoo kale isaga celiya haddoonan. War annagu dulmi kama shaqeyno. Iminka waxaan arkaa wadaadda yaryaroo markaan meelaha isku aragno igu yahdaa ee naar baad ka shaqaynaysaa, dad baad isku diraysaa. Isku dirmayna, waxaan leenahay ninkii gurigaaga kugu soo doontay iska celiya. Miyaad maqashay annagoo le ku duulo guryahooda ka soo qaada? Maydaan maqal. Laakiin waxaa war haddii layna soo doonto dee waa la iska celinaya, af yaadinba wax la iska celinaya. Wadaadda yaryaroo halkan oo qiiroonaya, war wallahi baan laydin deynayn haddii waddanka la qabsado. Ilaah iyo rasuulka Maxamedkaa baan laydin deynayn, waa idaan lacagta iyo malcaamadaha iyo masaajidada midna dhuranayn. Ee naga daaya qiirada yar iyo annaga markaad aakhire halkaa noola soo fadhiisataan, aakhire xisaabta taalla Ilaahay baa og, idinkuna midaad dhigateen Ilaahay baa og. Waa yahay, bal arrintaa haddaynu intaa kaga nimaadno, xaaladii qaramaynta horta xanuun badan ha laga soo maro oo odayaashii iyo wafdidii ka shaqeynaysa xanuun badan ha ka soo marto, laakiin ciidankii Sanaag waa la qarameeyey, kii Caymeed badankiisa waa la qarameeyey. Marka laga tago Buqdharkayn oo Heryonis joogo waanu weli ciidankiisii qaramayn, arrintiisana aynaan ka warramayn. Wixii ka soo baxa si aynu eegno, iyo Qorlugud oo bartamihii iyana ah qaramaynta, lama qaramayn. Qorlugud waa qurba joogta aynu xagga hore barnaamijkeenna ku furnay ee Maraykanka ka soo diraysa hadallada. Qaramayntu waxayna soo bartay casharo badan, dhib badanna wayna soo marisay. Waa yeelka, weliba waa yeelka arrintan ku hawshaysnaa, dhib badan bay soo marisay. Xubnaha dowladda ee wafdidahaa ee arrintan u socday iyana dhib badan bay soo marisay. Haddaba rag baa ka faa'iiday, rag waaweyn oo hebela oo hebela oo aad garanaysaan baa ka faa'iiday. Waa barnaamijka dambe haddii Eebba ogolaado ee kan xiga ee aanu soo bandhigi doono ayaynu kaga bogan doonaa. Cali Dulduul ayaa xalay ka warramay. Laba heer buu carabaabay, heer Idle iyo jifida yare Cali Barre aan anigu ahay. Caliow, Caliow, waxaana ku arkayoo kale adigoo yidhi wasiirka waxbarashada anaa magacaabay oo soodiga Kulmiyaha yaan is ogeyn. Xukuumaddan Cabdiraxmaan ee meesha joogtana dagaalkaad kula jirtay soo kii faahinka inuu ahaa inadeero Cali Ismaaciil Carabow, sharaf iyo karaamaan hayaa, waa abwaankaygii, laakiin waa wada hadlaynaa dee. Haddaba dhegayso, war annaga rag baa naga xumaa, heeridle rag baa ka xumaa. Ee ragga miyaanad arag, Caliow? Haddaad huruddo aniga wax soo weydiiy, anaa meesha joogo goobjoog ahaa. Waxaan kuu sheegayaa rag arrintan gundhig ayuu ahayd oo kaa maqan, oo haddii aan kuu sheego beerku ku casaan doono. Laakiin intayada Cali Barre iyo siyaasiyiintayada yaryar maan islahayn odaygu wuxuu ugu dhacayaa gurada. Waxaase ku bacda ma ka soo kacday halkanu isla garanayno, halkanu isla garanayno ma gasha. Dee waa heerkii Habar Jecloon baad jifi jifi, Muuse Abukor, Maxamed Abukor, wixiiba jifi jifi un baad u gelaysaa, dabeedna halka bannaan baad ka dhigaysaa wixiiba. Waryaa, annagu waxaanu hayn dadka markaanu Cali Barre nahay, dadka baanu hayn ugu dhibta yar leh xagga qaramaynta dee.
Bahashii gurigaagii bay iminka ku socotaa Qorlugud. Magacyo badan ay la bixi doonto, isku dacaayadeyn mayno, laakiin Caliyow, bahasha jooji, ha bilaabine. Haddii aad dacaayad bilowdana, haamaha waaweyn ee bahashan bidix iyo midigba u dhigay aarku waa gal, iska daa masaakiinto. Ilaahay baad naga rabtaa, kuma siiyo buuri dambe iyo wax dambe oo aad ku tuurto badeecad yare. Naga daa Calow dee inaad irgacli. Dhammaan abwaankaana aad baan u salaamayaa. Barnaamijkeenana inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka kan xiga haddii aaba ogolaado intaynu ku kulmi doono, weelka casoodle. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.